حسب مشاهداتنا هنا منذ 3 أيام.
Ragi waa shaah, dumarna waa sheeko. Waa mahmaah Soomaaliyeed oo ay ka wadaan inuu yahay shaahu astaamaha lagu yaqaano ee u gaarkaa ragga. Haddaba shaahu ma sinne shaaha loogu jacayl badan yahay halkan oo ah magaalada Burco. Waa shaaha lagu caddeeyo caanageela. Waxa uu noqday shaahu qayb ka mid ah nolosha dad badan oo ku dhaqan magaalada Burco, iyagoo ka doorbidaya cabitaano kale oo ka waxtar badan. Markaannu ku jirno hawsha saxaafadeed, didmo ayaannu kala kulannaa inaannu dadka ka qaadanno muuqaallo warbixineed, laakiin maanta way ka duwan tahay maalmo hore. Dad badan oo caba shaaha umay arkeen wax dhiba inaannu ka duubanno muuqaallo ina tusaya marka ay shaaha fuuqsanayaan, iyagoo ka raaliya inay ka duubto kamaradu.
Anugu shaahu dee hobby buu ii yahay oo maalinkii waxaan cabbaa 12, 13 baan ugu yaraan cabbaa. Dabadeedna anigu waxaan haysaa shaahu inuu energy weyn yahay. Weliba dee annagu haddaanu reer Togdheer nahay, shaaha waxaanu ka helaa shaaha caana geela leh oo aanu cabnaayo. Dee dad xoololey oo xoolaha ku tiirsan baanu nahay. Marka wallaahi shaah annagu ceebo ma aragna, wanaag mooye wax ceebaanu aragnaa ma jirto. Shaahuna wuxuu ka yahay qutul daruuriga maalinkaanu isticmaalno ayuu nooga mid yahay. Dee habarta halkaa joogta haddaysan shaah cabin, waxay odhanaysaa maanta shaah ma cabin oo madaxay xanuunaya, waxba kama nooli, miyaan maanta shaah cabayba ayay odhanaysaa. Odaygu waa la mid. Dee annaga waadna aragtaa, annagii dhallinyarada baa 20 marayna, maxaad sheegaysaa markaa qof Burco joogo bahalkiya 70 jir ama 80 jira. Shaahu annaga iyo hilibku wuxuu noo yahay waxyaalaha dhaxalgalkeeda aanu aad iyo aad u isticmaalno oo aan cidina na odhan karin waxaas waa xun yahay. Oo dhakhaatiir baa yidhahda shaaha iska daayo, annagu waxaas uma joojino. Waxaanu idhahnaa waa ninka shaaha yidhi daaya, nin weyn maahane, naga daaya, dhakhtarba maahane.
Shaaha anigu meeshuu ila gaadhay ama 8 ama 9 baan maalintii ka cabaa. Wuxuu ila gaadhay inaan nin $5 ku lahaa. Markii uu shaahii u shubay waxaan idhi shantii dollar laguma raaco haddii abaad ii shubtay caanageelin.
Shaahu waa sharaabkayga, sharaab waxaa la yidhaha sharaabka xarka ah waa shaahayga, sharaabkaygaan ku noolahay weeye. Maalintii anigu waxaan cabbaa saddex fijaan, mid subaxii baan cabbaa, midaan barqadaan cabbaa, weliba ka caanageel kale baan aad u jecelahay, shaaha caanageel kale. Gurigayga waan ka imaadaa anaan ka shaahinoo magaaxdaan soo qabtaayo ano si aan u cabbo shaaha caanageel kale. Markaa shaaha caanageel kale haddaanu nahay reer Burco kole aad baan u xiisaynaa sokortu, laakiin waa nagu qaali. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa in sixirka nalaga dhimo, sicirka in nalaga dhimo maqaaxyaha iyo dadka dadweynahana. Waxaanu leenahay dadweynihiina iyo bulshada waxaa ka iibinaysaan u naxariista, u jebiya. Wasalaamu calaykum.
Halkani waa maqaaxi ku taalla magaalada Burco oo lagu iibiyo shaaha. Dadka yimaadaa ma yara, isdaba marayaan qolo marka ay fusho kuwo kale ayaa soo fadhiisanaya, iyadoo shaahuna uu macaaneeyo sheekada sida sokortu u macaanayso shaaha. Marka ay gaadho saacaddu 9-ka subaxnimo, waxaa bata camirnaanta maqaaxiyaha iibiya shaaha caanageela ah, iyadoo halkaa lagu sugayo inay soo galaan caanihii ka imanaya xagga miyiga. Caanahaasoo subax kasta soo gala magaalada Burco iyagoo ka imanaya miyiga aan ka fogeyn magaalada. Shaaha waxaa lagu tiriyaa inuu yahay waxyaalaha jidhku la qabsado uu u baahdo markuu waayo. Baahida jidhka oo ay ku tilmaamaan dadku khamrad. Khamrad awgeed dadka qaarkood ma sugaan in loo keeno koobka shaaha meesha uu ka fadhiyo maqaaxida. Waabay kacaano waxay u dul tagaan ka shaaha shubaya iyagoo khamradii dabada ka riixayso. Hadda waxaa laga soo dareerayaa salaadii casar masaajidka Almadiina ee ku yaalla bartamaha magaalada Burco. Dadka ka soo dareeraya masaajidka shaqooyin badan ayaa sugaysa, laakiin shaqadaas shaqo ayaa ka horreysa oo ay tahay inay fuliyaan. Waa inay ku dhuftaan koob shaaha. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somali Sat, maqaaxi ku taalla magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.